Marka hore ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaad nooga waranto maxaad ku soo aragtay furimaha dagaalka.
Waa mahadsan tahay weriye, waana dhowahay 100%, waana idin mahad celiyahay adiga iyo bahda qaranka, idaacadda qaranka kulli iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Aadaan u wanaagsannahay. Waxaan kusoo arkanay waa waxyaalo badan, haddaad sii dhex gasho waraysigana waa kaga hadlaya. Niyahow, waxaan xasuusto ma wax la soo koobi kara maaha. Dagaalka waan ku jirnaa, dad baa nooga dhintay, dad si oo deegaanka dad baa ka dhintay oo macaawisleyda. Dowladduna waad aragtay halgan badanay ku jirtaa, ciidamada xoogga dalka ayaan ka dhinac dagaalamaynay. Dagaalka waxaa nagu kalifan haddaad wax iga weydiiso, waxaa weeye dad hore isu abaabulo way jiraan oo shabaabka inay la dagaalamaan isu abaabulaya xoogaa, laakiin abaabulkan weyn ee annaga ku wada istaagnay wuxuu bilowday markii amarka madaxweynaha uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkiisa markuu bixiyey oo yidhi yacni hal lala diriiro shabaabka, waa amar madaxweynaha dawri, taasaa dadka ku dhalisay inay wada kacaan ay dagaalka galaan. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam, kullukum mas-uulun wa kullu mas-uulun can raaciyati. Mar haddii madaxweynaha uu amar bixiyey, annaga waxaa waajibkana saaran wuxuu yahay amarka inaan qaadano, fulino, dagaalkana sidaasaan ku galno.
Dabcan furimaha intaa ku jirtay waxaa la kulantay dhowr dhacdooyin oo kala duwan, gaar ahaan dhibaatooyin ay khawaarijtu halkaasi ka maleegayeen oo dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayeen. Idinku waxaad ahaydeen hormuudka ciidanka oo aad yani uga horreyseen meelaha qaar, oo maadaama dabcan deegaankiina aad kala taqaanaan, dabcan xogtiina aad inta badan aa helaysaan. Maxay ahaayeen waxyaabihii dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee hal iyo laba aad inaga sheegi kartaa oo aad furimaha dagaalka intii aad joogteen oo dagaalka aad ku jirteen, gaar ahaan macawisleydiina aad aragteen?
Horta dhibaatada aniga aan la kulmo haddaan kaaga hadlo, aniga shaksiyan anigaba meelila kacdaba gaari aan saaranahay oo wato siyaasi Xaaji Dool uu leeyahay anoo la saaran ayaa meelila kacday. Adeerkay waa ku dhintay, aabahee la dhashay dagaalku ku dhintay, walaalkay iga yar waa ku dhaawacmay. Wixii oo igana gaaray annagana na gaaray wax hadda inta lagu soo koobi kara ma aha. Hawshana waa socotaa. Marka waxaa waaye wax loo joojihana maaha wixiina gaaray haddaan waxa maarata haddaan dagaalka aan uga joogsan doona maaha insha Allah.
Waxaa nooga sheekaysan dhibaatooyinkii aad ku soo aragteen goobahaasi. Idinku macawisleydiina adigu qaybtee ahayd? Ma qaybtii awalkii hore ama markii asalkii hore laga aasaasay deegaanka ayaad aheeday, mise qayb kale oo cusub oo markii baaq madaxweyne uu soo jeediyey ku biirtay ayaad tahay? Qaybtee ka mid ahayd?
Horta dagaalku waxaa waaye sidiisaba dagaal haddaad maqasho waa ficlun wa qowlun waay. Dagaalka marka horeba waa ku jiro, weligeyba dagaalka shabaab waa kula jiray, laakiin midkaan hadda anigu qoraga aan qaatoon xabadaha ridaayo waxaa igu kalifay amarkii madaxweynaha uu bixiyey iyo dad xasaanad lahoo sidii xildhibaano oo kalaa. Mar haddii xildhibaanadii annagana metelayo, siyaasadda nagu metelayo, ay qoryo qaateen oy xabadihii ridayeen oy safka hore ka dirirayaan, sidii xildhibaan Ismaan Xaadul oo kale iyo Yuusuf Kabaalo oo kale iyo oy macal familka hore iga geeyeen dagaal ay dirirayaan, yacni meel lagu kala hero ma jirtaan isiri. Marka aniga horta taasaa maxabadaasaa isii qaaday. Mar haddii xildhibaanadii anigii metelayay ay dirirayaan, yacni in aan dhinna aansan noolaadhe inaan dagaalka galo oon habeen maalin dhex taagnaado dhaxanta dhideeda, taas go'aanka markaasaan qaatay.
Waa gartay. Inta badan khawaarijtu goobaha ay haysteen sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay raadad badan oo diinta lidku ah oo ay diinta ku magac xumeeyeen amaba yani dabcan ay ku dooriyeen. Intii deegaanada aad joogtay oo howlgalka aad ka wadeen, maxaad la kulantay oo khawaarijtu ka mid ah waxyaabihii aad la kulantay oo khawaarijtu ay ku magac xumeeyeen diinteena islaamka ee suuban?
Horta dhibaatooyinka ay nimankaasu sameeyeen 16kii sano loo soo dhaafay, wax oo maarata hadda inta lagu soo koobi karo amba inta looga hadli karo ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka laga ogyaha waaye. Anigu waxaan joogay khaasatan degmada Ruumidgood, meel kamida location kamida aan ku noolayn. Hadda tii ay la soo dhaafay iska dhaafe, miday hadda wadaan ay rabaan inay meelaha lagu kor dagaalamo, si hadda meelaha tuulooyinka oo ilmaha naaguhi joogaan ay nala bacsayaan mahayne, xataa annaga weerar toosa naguma soo qaadaan. Waxaan ka dhedhicinaa ka hortegaynaa iyagoo raba inay weeraraan meelaha dadka oo liita ay joogaan, sida tuulooyinka oo kaleeto iyo meelahaasay rabaan inay dhibaatada gaarsiiyaan. Annaguna waa qoorataynaa oo sidaasaan uga hortagnaa. Horta dagaalku saasuu ku socdaa. Dhibaataduna hadda yacni mid diineed iyo mid dadeedba wax hadda anigu hadda inta kusoo koobi kara maaha, wax ummadda kawada warqabtana waayo.
Dhibaatooyinkii meesha ka jira waaye dabcan waa inoo sheegtay. Waxaan rabaa dadku waxay isweydiinayaan Macaawisley markii ay maqlaan, ma ciidan kuwa dowladda la socda Oo la degaa oo la dagaal galaa, mise waa ciidan meel ka bannaan ama ka madax bannaan meesha ay degan yihiin degana oo dhinac kale u dagaalamaa oo weerar u gooniya qaado oo khawaarijta ku qaadaa? Macaawisley dadka aan fahamsanayn qaabka ay ciidanka dowladda ee isu kaashadaan, bal noo faahfaahi.
Horta dagaalka anukay ciidanka qaranka waa iskula jirnaa, laakiin ciidan qaran oo tababaran iyo waxaan kala nahay dad yacni deegaankooda ku nool oo iska shibi leh, laakiin hubaysan. Marka kor waa iskala soconnaa, dadii isku kaya xiraa jiro noo dhexeeya oo connectigiina sameeya oo yidhaha meeshaas gala, dhinacaas dagaalka gala, meeshaas mara, sidaas qaabkaasaan isu dhinac soconnaa mahane iskuma dhex milnin. Laakiin haddii xabaddu bilaabato, dagaalku dhaco, baasha talafara ka baxdo, taas waa si reer ku qabato. Laakiin jadwalka dagaalku laba qaybaan ku kala soconnaa, laakiin mabda'a hal mabda aan ka wada diriro aan ka wada soconnaa, laakiin xiilad ahaan laba weji, laba qaybaan ku kala soconnaa.
Macaawisley waa dad tiro badan oo u dagaalamaya dhowr dareen oo kala duwan. Adigu waxaad ka mid tahay dadkaas macaawisleyda ah. Shaksiyan muxuu yahay dareenka kaa dhex guuxaya ee aad ula dagaalamayso khawaarijta?
Horta aniga shaksiyan tayda haddaan ka soo qaado, waxaan dagaalka kula jira oon dagaalka ugelaa waxay tahay dalkan dowlad la'aan anaa kusoo noolay 30kii sano lasoo dhaafay iyo dhibaato, in dadka aan ka tegayo ama jiilka iga dambeeyo ay naga dhaxlaan dal xasilan iyo dowlad xasilan iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maaragtay dad oo sharciga ka sarreeyo oo inay naga dhaxlaan, oo tii annaga aan kusoo nooleen 30kii sano oo kaleeto inaysan ayaguna noloshaas oo kaleeto ayaan ku dhicin ayaan anigu horta shaksiyan dagaalka ugu jiraa.
Dabcan intii furimaha aad ku sugneeday dhibaatooyin badanaa soo aragtay oo ciidanka Macaawisley ay qabaan, oo dabcan dhanka hubka ama rasaasta ama waxyaabihii oo ku howlgeli lahaayeen, gaar sidoo kale xuquuqdoodii, wax badanaa dhibaato ka jiraan sida waad ognahay. Muxuu yahay baaqa aad u dareyso madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale muxuu yahay ujeedka Macaawisley inay gaaraan ay rabaan?
Horta ujeedka annaga aan rabno oon u dirirayna waxaa waaye dalkan oo dowladdiisu ay maaragtay na maamusho, waxaa la yidhahdo free country aan rabnaa, dal dimuqraadiya oo free country oo ninka Soomaaliga ah oo shacabka aan lagu dhibaatay karin, ninka askariga asan iska xiri karin, ninkii oo mabda kali wata ama qolob kale wata wax warba ka samaysan karin, oo dal qaynuunka iyo sharciga loo wada hoggaansan yahay. Mar haddii sharciga loo hoggaansan yahay, sharciga uu sarreeyo, ninka shacabka una awood uu leeyahay, ninka dowladdana awood uu leeyahay. Horta ujeeddadan ran u dirirayno horta annaga oon rabno horta taas waa taasaa ugu weyn. Baaqa kale onta dowladda dirirayna waxay tahay, anigu haddaan iska soo qaado Shabeellada Dhexoo dhan, anigu xataa macawisleydeeda anigu fanni yaraan kasi ah, meel yaroo howdahoo baadiyahaan ka jooga, qolada yaroo aniga qusayso oo aniga iyo dowladda isku kaya xirto ayaa waxaan le aan ka warqabaa qaabkii wax u maamulayaan, laakiin kuwii dadka kaloo kaleeto inaan wax gaarsiiye ma rabo oo siday wax u maamulayaan iyo sida loo tacaamulo ma helo. Laakiin annagu dhaliil aan qabno waa jirtaa, dadka ay wax ka quseeyaan haddii wax naga weydiiyaan hoos ahaan anugu hadlaa. Haddana waxaan baaqan dira wuxuu yahay kondhaktiga u dhexeeya macaawisleyda iyo ciidanka qaranka in la adkeeyo oo maaragtay il gooni lagu fiiriyo.